Adiga wallaahi kheyrkan kula jecelahay saan kula soo jeclaaday qofka kale oo walaalka oo muslimka oo la jeclaaw. Maalinka qiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa kaaga baryaya gacantaada inay kuu marqaati furta, ay dhahdo: "Yaa Rab, maalinkaas iyo maalinkaas khayr buu igu faafiyey." Haddaada faafinina, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu dambi dhaafo. Waxaa ka hadli rabaa waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo bulshadeenna aad iyo aad ugu badan: salaada. Markaad salaada tukanaysid, waxyaaba waxaa jirtaa salaada dilaayo oo micnaha salaada qof waxaa jirtaa 60 sano salaad tukanayay, nin 60 sannadood salaad tukanayay, hal salaad oo laga aqbalana aysan jirin. So waxyaabahaas baa rabaa inaan kuu sheego oo salaada dilaayo oo inaan laga aqbalin sababayso baa kuu sheegaya. Haddii aad waxyaabahaas maanta kadib aad baratid, walaalkay qaaliyo, iska ilaali, iska ilaali. Wallahi aad iyo aad bay u daran tahay. Kow, midda ugu xun waaye, midda koowaad, dhaqdhaqaaqa faraha badan. Markaad salaada u istaagaysid, waxaa la rabaa inaad suuraysatid. Bal suurayso adigoo carshuraxmaan istaagan, carshuraxmaan cala carshi istawa adigoo lagu geeyey, halkaas adoo lagu geeyey, kadibna Allah subxaanahu watacaala lagu hor istaajiyey. Sidan suurayso, sideed u istaagi lahayde, sideed ahaani lahayde, qashuucaaga intuu joogi lahaa? Taas waa midda koowaad. Dhaqdhaqaaqa bahalka la dhaho oo maanta dhan meel marka salaada la gaara ma garanaysa, dadka waxbaa kusoo kacayo, intaa iska xoqanaysaa, in meelahan iska gashanaysaa gacmaha inta waxaas waxyaabaha ugu horreeya oo salaada dila kow ka siiya waaye. Midaas waa midda koowaad. Midda labaad, hamaansiga faraha badan. Maanta dhan inaa hamaansatid markay salaada asaas u gashid ba hurdo iyo balaayo ay kugu bilaabatay, hamaansi iyo korxoqasho iyo cuncun aan loo joogin kugu bilaabanayo. Wallaahi labadaas shay salaada aad iyo aad bay u dilaan, waxayna keentaa salaada inaanan la aqbalin iyo ina waxaa la dhahayay ku xasilada. Midda saddexaad waxaa way ku xasilada. Waad rakuucday, soo maahan? Rakuucda ku xasil, saas dhabarkaaga ha tooso oo rakuucda ku xasilo, isla markii hore ha kasoo kicin, ku xasil. Waad soo istaagtay maaho? Istaagga ku xasil. Adoo istaagtay horey ha kasii dhicin, may, istaagoo istaagoo ku xasil, kadib sii dhac. Sidaas baa loola jeedaa. Markaad sujuudid, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay qofka intuu sujuudsan yahay iyo intuu dembi kasii daadanayo waay. Hadba intay sujuudaada dheer tahay, hadba intuu dembiga kaa daadanayo uu fara badan yahay. Haddii inaad sujuud wejiga dhulka dhigtay, isla markay kasoo kacday, wax dembiga kaa daatay maba lahanba, dembigii ku dul saaran yahay weli. Marka sujuudda inaad ku xasishid baa loo baahan yahay. Saddexdaas shay iska ilaalina, walaalil qaali. Kow waa xasilaada, laba waa dhaqdhaqaaqa faraha badan, saddex waxaa waaye hamaasiga. Saddexdaas salaadaada ka ilaali. Wallahi salaada way dilaan, way dilaan. Salaad aan la aqbalin haddaad rabin inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ula tegin. Ilaa intaad ilaad la soo gaarto, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha kuu nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga diinta Islaamka ha ku sharaxo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka raalli noqdee. Nabi Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara." Qofkii wax yar oo mithqaala darra oo khayra sameey wuu arki doonaa maalinka qiyaama. Marka walaalaha muslimiinta la wara, asalaamu calaykum.